فتدبر القرآن إن رمت الهدى، فالعلم تحت تدبر القرآن، فالعلم تحت تدبر القرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر. ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغن النذر. فتول عنهم يوم يدعو الداع إلى شيء نكر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه واستنى بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Walaalaha dhegeysanaya, daawanaya, waa taxanahaynii la magac baxay Tadabur, dhuuxidda macaanida Qur-aanka Kariimka, aan ku dul istaagaynay suwarka Qur-aanka. Suuradda maanta aan wada daraasanayno waa Suurat Alqamar. Suuraddu magaceeda kalcaada ayaan ku bilaabi jirnay, waxay caan ku tahay suurat Iqtarabat Isaaca, magacyadeedii ka mid tahay. Xadiiska Abi Waaqidin Illeythi radia Allahu canhu wuxuu leeyahay rasuulka sal slam ayaa wuxuu akhrin jiray Qaaf iyo Waqtarabat Isaaca, ciidda ciidulfitriga iyo ciidda adxaha ee ciidda Carafa ayuu ku tukan jiray. Walidalika cinwaankaas ama magacaasi Iqtarabat Isaaca, alimaam Albukhaari kitaabkiisa tafsiirka ah, kitaab tafsiir min saxiixihi, saasuu ugu magac daray. Suuraddu waxaa kaloo lagu magacaabaa Suurat Alqamar, waana tarjamada iyo cinwaanka uu qaatay alimaam Tirmidi jaamiciisa Sunan Tirmidi markuu suuraddaasi tafsiirkeeda uu joogay, Suurat Alqamar ayuu waa maxay maray, magacyadeedii ka mid tahay. Kadalika waxaa lagu magacaabaa Suurat Iqtarabat, oo iyadoo markaasi lafdiga ugu horeeya ayaa la xiganayaa oo xikaaya lafdigaas weeye. Dhammaan magac bixinta saddexda magacba, ama suuratu Iqtarabat Isaaca ha la yidhaahdo, ama Iqtarabat keli ha la yidhaahdo, ama Suuratu Alqamar ha la yidhaahdee, magac bixinta waxaa laga keenay aayadda koobaad, qowlu rabbi jala wacala iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, halkaasaa laga keenay. Walidalika waa suura cadiima. Waxaa weeye waa u tegi doonaa. Tartiibka suuraddu waa suuradda 54aad tartiibka musxafka Cuthmaaniga ah markii Faatixada laga tiriyo. Tirada aayadaheedu waa 55 aayadood weeye biitifaaqi ahli lcadad. Waxaa weeye waa suura ka mida Qur-aankii mufasalka ahaa ee Qaaf ilaa Suurat Nnaas ee bisinka fawaasisheeda uu ku badan yahay. Suuraddu waa suura makiya cinda aljumhuur, sida loo badan yahay waa suura makiya. Intii hijradii ka hor, intii Maka la joogay oo aanan Madiine loo hijroonin ayaa suuraddani la soo dejiyey. Sabab nuzuul baa loo sheegaa. Alimaam Tirmidi ayaa fii sunanihi ku wariyey xadiis Anas ibni Malik laga warinay radia Allahu canhu ardaah. Wuxuu leeyahay reer Maka ayaa nebiga waxay weydiisteen aayad calaamad tusinaysa nebinimadiisa. Markaasaa waa maxay dayaxa ayaa loo kala dilaaciyey. Markaasa waxaa soo degtay iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar ilaa qowlihi wain yarow aayatan yucridu wayaquulu sixrun mustamir. Alimaam Alwaaxidi asbaab nuzuulkiisa wuxuu ku sheegay bisanadihi ilaa Cabdillahi bni Mascuud, Cabdillahi bni Mascuud xadiis laga warinayo, inshaqa alqamaru calaa hadi Muxamedin sal slam, xilligii nebiga ayaa waxaa kala dilaacay dayixii. Markaasi Quraysh waxay tiri hada sixru ibnu Abi Kabsha, Ibnu Abi Kabsha Nebi Maxamed bay ku wadaan, sixirkiisi weeye, walle wuu idin sixray, saxarakum. Abi Kabsha waxay yihahdeen waa jad oo awowayaal sare ka mid ah oo nebiga awowayaashiisa ka mid ah taqriiban, oo laakiin aan caan ahayn. Waxay rabaan marka inay xoogaha ay magaciisa hoos u dhigaan, marka awow waxay rabaan inay ugu abtiriyaan aanan aad caan u ahayn ama magac aanan caan ahayn. Marka Waa nooc yaroo waxa weye hooska tuura bay rabaan inay sameeyaan, ama nebiga maqaamkiisa inay waxoogaha iyo abtirkiisa ay is iyagoo og nasabkiisa iyo sharaftiisa iyo qiimigiisa. Marka waxay leeyihin: hada sixru bni abi kabshata saxarakum, fasalu sufaar, fas'aluu sufaar leh, dadka safarayda bal weydiiya oo ma adinku idinku gaar yahay sixirkani mase dadkao dhan baa idinla qaba talow, oo waa wax xaqiiqo ah. Markaas waxay arkeen marka dadkii safarkay weydiiyeen: war ma aragteen dayaxii oo kala dilaacay? Haabay yidhahdeen, waan aragnay. Ilahay baa marka wuxuu soo dejiyey aayadan iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Taqriiban xilliga ay soo degtay suuraddu sanadii shanaad ee hijriga ayaa taqriiban lagu tilmaamayaa, intuusan nebiga hijroonin ka hor, oo waxaa weeyey 5 sano ka hor inay ahayd, sanata 5 qabla alhijra inay tahay. Waxaana tusinaya Caaisha radi Allahu canha, waxay leedahay: Nebi Maxamed ayaa lagu soo dejiyey isagoo Maka jooga, aniga oo gabar yar ah, wa inii jaariyatun la alcab, anigoo gabar yaroo cayaaraysa ah. Waxaa lagu soo dejiyey bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar, ayadda inoo imaan doonto, ayadda 46aade. Marka gabar yar baan ahaa bay tiri, yani jaariya meelaha cayaarayso. Nabigana sal slama wuxuu lagu nikaaxiyey nikaaxeedii iyadoo 6 sano jirto. Dabcan aqalgalkeedii iyo arooskeedii waa dambeeyey, Madiinu ahaa. Marka qabla alhijra bi3 sanawaat, 3 sano ka hor bay ahayd. Marka taqriiban ma 4 sano ka horba, ma 5 sano ka horba, yani sanadkii afaraad ee qabla alhijra dhammaadkiisii iyo sanadkii shanaad qabla alhijra, wakhtiyadaasi ku beeganta sida ay culummada ay tilmaamayaan. Ayib, Cabdillahi bni Mascuud wuxuu warinayaa dayaxaasi markuu kala dilaacay nebigan la joognay buu ley sal slam, wuxuu noqday laba gabal, laba cad, fasaara firqatayn. Markaasuu wuxuu yidhi: ishhaduu, ishhadu, bal fiiriya, ka markhaati kaca. Marka waa markay odhanayaan waxani waa sixir ay noqonayaan. Labadaas gabal ee uu u kala dhacay, waxaa la tilmaamay inuu ku kala dhacay Jabalu Abi Qubays buu gabal aaday, waa buur marka buurihii Maka ka mid ah. Falqada kale ama gabalka kalena Jabalu Qucaan ayuu, waa maxay, xaggaas ayuu ku dhacay taqriiban. Idan arrinkaasi waa icjaaz, waa mucjiza, waa calaamaadkii nebinimada tusinaya Nebi Maxamed sal slam. Baaxidkan iyo caalimkan Masriga Zaghluul Annajaar ee cilmigan icjaazka cilmiga aada u baara ugana sheekeeya, kutubana ka qoray, ayaa wuxuu leeyahay niman cirbixiyeenadii Maraykanka ka mid ah oo culamaa alfadaa ah, nimankii astronomiga ku takhasusay, ayaa 2004-tii ayuu wuxuu ka soo guuriyey qoraal uu sameeyey in nimanka ay soo saareen cilmi baaris odhanayso dayuxu wuu kala dilaacmay sanawaad dheer ka hor. Marka ama iyaga ha qiraan ama yaysan qirin, ama ha iktishaafaan ama yaysan iktishaafin, Qur-aanka annaga inoo sheegay xaqiiqa wa waxaa weeye in huwa ilaa waxyun yuuxa. Iqtaraba wanshaqa alqamar, wuu kala dilaacay. Iyaguna way qirayaan oo culummada mucaasiriinta cilmi baarayaashooda qaybo ka mid a arrinkaa way iktishaafeen. Marka waxay ka mid tahay mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey. Suuraddan fadaa'ilkeeda waxay ka mid tahay min Qur-aankii mufasalka ahaa ee nabiga sal slama uu yiri wafudiltu bilmufasal. Suuradahaas ayaa ummadaha lila dheersiiyey oo aan la dheerahay oo lagu fadilay oo lagu gaar yeelay. Suuraddan fadaaisheeda waxaa ka mid ah in ciidda Ciidul Adxa iyo Ciidulfitriga in uu lagu tukan jiray ragcadda labaad iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Xadiiskii Cumar markii Abiwaaqidin Leysi uu weydiiyey nebiga muxuu akhrin jiray fi ladxa walfitri, markaasuu wuxuu yidhi wuxuu akhrin jiray qaaf walqur'aan almajiid iyo waqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Limaada? Liannu meelaha isku imaadka ahi in dadka lagu wacdiyo suuraddani, wacdiga iyo waciidka iyo maxaa la yidhahdaa qiyaamu iyo bilowgii aadanaha iyo meesha lagu dambayn doono iyo cadamada Ilaahay iyo towxiidka, arrimahaasaa la rabaa dadka in qalbigooda lagu nooleeyo. Waxaa ka mid ah suuraddani axaadiista kusoo arooray Ibn Cabaas riwaayadii uu warinayey, nabiga sal slama isaga oo maalintii Beder teemeeshii qubadii ku jira ayaa wuxuu oranayay: Ilaahayba waa maxay, Ilaahayow, waa maxay cahdigii iyo ballankii aad ii qaaday baan kugu weydiisanayaaye, waxaa weeye haddii aad doonto Rabbiyow intani waxaa weeye haddii waxaa weye maanta kadib laguma caabudayo haddaad intani waxaa weeye la gumaado, ee Ilaahayow guusha ina sii, Ilaahw inoo gargaar. Ilaahay buu aad u baryayey. Meeshii wuxuu ku waa dagaalkii Beder.
Abubakar baa gacanta qabtay, wuxuu ku yidhi: "Xasbuka yaa Rasuul Allah, bes intaas kugu filan. Ilaahay subxaanahu watacaala aad baad ugu calaacashay, arrintaadana waad u bandhigatay." Markaasuu nebiga sal slam wuxuu soo baxay isagoo akhrinayo aayado ka mid ah Suurat Alqamar: "Sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur, bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar." Aayadahan yani waxay ka sheekeynayaan dhacdo dhici doonta iyadana. Suuraddu waa suura makiya, makay kusoo degtay, laakiin waxa weeye iyaduna waa saadaal kale oo ah in gaaladu, waa maxay, waxa weeye la jebin doono. Sayuhzamu ljamcu, so gaashambuurta iyo alliancega iyo isbahaysiga isgurubaysiga ay ku yimaadeen dhabarkayna jeedin doonaano. Saacadda ayaa ballantooda ah, saacadda qiyaamo ayaa ka inkaaran oo ka kharaar badan oo ka xanuun badan. Ayib, halkaasi marka waa fadaaisha ama axaadiista ama riwaayaadka kusoo arooray suuradda ee xiriirka la leh. Xagga munaasabaadka, magaca horta inshiqaaq alqamarka, dayixu waa kala dilaacmay, qiyaamana iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, saacaddii qiyaama waa dhowdahay, waxaa weye dayixina waa waxa weye wuu kala dilaacmay. Liannu adduunka, walaalayaal, markuu gadoomayo waxa weye waxaa ku dhacayo isbedel. Isbedelkaasi kownkan oo dhan kownkii ma noqonaya. Waa maxay? Ida asamaau infatarat waida alkawaakibu intatharat waida albixaaru sujirat. Soo ma jeedi? Adduunka dhan ba isbedelaya. Yowma tubadalu alardu gayra alardi wasamaawaat. Marka waa maxay? Waa ishaara, saacadda qiyaama waa dhowda, isbedelkiina wuu bilowday. Xilliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dayaxaas nilii sameeyey. Marka waa magaca iyo qamarka iyo iqtiraabu saacaha suuradda lagu bilaabay. Ayib, suuraddii hore, Suuratu Najmi, waxaa lagu bilaabay xidig, wannajmi idaa hawa, waa kowkab oo culwi ah. Suuraddanna waxaa weeye qamarkii baa lagu bilaabay, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Marka labadaba waa maxay? Waa ajraamtii culwiga ahaa. Halkaasi marka xiriir bay ka leeyihiinoo najmi dhammaan waa kawaakibtii. Najmi markii laga sheekeynaya Suuratu Najmi, xidiga waxaa leeyahy markii uu dhaco idaa hawa, halkana dayixi markii uu kala dilaacmo wanshaqa alqamar. Iyaduna waa laba tilmaamood oo kowkabka ah culwiga ah ku saabsan. Fi suurati Najmi mucjizan soo tilmaamnay oo ahayd mucjizadii almicraaj, dhiilmintii, walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati lmuntaha cindaha jannat lma'wa. Halkaana mucjizo kale oo ah waa maxay? Kala dilaacmitaankaasi, wanshaqa alqamar, waa mucjizo kale suuraddan. Marka mucjizaadkii ayaa, waa maxay, isdhammaystiraya. Suuraddii hore dhammaadkeeda waxaa ku jira azifat alaazifa, tii dhoweyd baa dhowaatay, qiyaama waa dhowdahay waay. Halkaana dhowaanshihii baa lagu bilaabay, iqtarabat isaaca, kadibna iyadii baa la faahfaahinaya iyo waxa dhici doona. Fi suurati Najmi Ilaahi subxaanahu watacaala si duuduuba ayuu wuxuu u sheegay ummado uu halaagay markii khatimka laga hadlayay, tasliyada nabiga alai slat slam qalbiga loogu dejinayay, wa anahu ahlaka caadan iluulaa wathamuuda famaa abqa. Waxa weye Caad buu halaagay, Caadkii hore, Thamuud waxba kama reebin, qowma Nuuxin walmu'tafikata ahwa faqashaaha maa gasha. Suuraddan fi suurati Alqamar shan ummadood ayaa halaagoodii lagu tafsiilin doonaa sidii loo halaagay. Qowmu Nuuxin baana laga bilaabi doonaa. Ayib, halkaasi waa tashaabuha ama munaasabada labada suuradood. Xagga maqaasida, walaalayaal, suuraddan Suuratu Alqamar waxay ka hadlaysaa digniin wa indaar. Dadka o dhan baa loo digaya, si gaara dadka beeniyey qiyaamo, diinka Ilaahay dadka beeniyey, risaaladii Nebi Maxamed dadkii inkiray yah ayaa si gooni a loogu digaya. Ummadoo dhanna digniin bay u tahay, muslimkooda iyo gaalkooda. Maxaa la isugu digayaa? Binudur, digniino kala duwan. Waxaa la isugu digayaa saaxadda qiyaamo, waxaa la isugu digayaa walaqad jaa'akum min alambaa, ambaa, akhbaar timid oo inoogu sugan tahay maa fiihi musdajar, wax lagu reebtoomo, wax qofka qabta, wax qofka xadkiisa ku celiya waxay ku sugan tahay. Waa akhbaar badan bay suuraddu sidataa. Waxaa naloo ku digayaa Qur-aanka oo ah afdalu nudur, degniin iyo nadiirkii ugu muhiimsanaa. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Cid waantoobaysa ma jira? War cid dhagaha furaysa oo waanadaasi qalbiga u furay? Walidalika afar jeer ayay suuraddani ku soo aroortay aayadda walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Waa aayadda 17aad, 22aad, 32aad iyo aayadda 40aad. Qiso kasta oo umamkaasi la halaagayana waxaa lagu khatimayey oo khaatimo looga dhigayey walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Limaada? Liannu qur-aanku waa acdam aaya, aayad midda ugu weyn, midda laisugu digo waa iyada wey. Walidalika fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, Suuratu Qaaf baan kusoo marnay.
Ku wacdi Qur'aanka qofkii waciidkayga ka baqaya. Walidaalika Qur'aanku aan lagu saamoobin oo aan lagu ta'ahurin oo aan la macaansan oo aan digniintiisii, waa maxay, aysan saameyn nagu samaynin, waa nadiiru shu'min, yani waa calaamad yani baasaysi. Qofkaasi waa maxay, isdabaqabasha u baahan yahay. Waxaa laisugu digayaa suuraddani ila waa indaar baan yiri iyadoo dhane Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnadii uu kula dhaqmay iyo habdhaqankii ummadihii beeniyey sidee baa la yeelay? Qad khalat min qablikum sunan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habdhaqan badan baa horreeyey ummadaha kula dhaqmay, waa la halaagay ummadahaasi, waa la halaagay. Fakayfa kaana cadaabii wanudur? Digniintayda iyo cadaabtayda say noqotay lagama sheekeyn karo, balaayaa ku habsatay qolyaha. Walidaalika takhwiif weeye oo gaaladii Carbeed baa la cabsi gelinayaa, oo waxaa lagu cabsi gelinayaa in, maxaa la yidhaahdaa, hadday mowqifkaas ay maraan iyaguna waxaa marinkaas qolyihii la cadaabay marinkooda. Wain yarow aayatan yucridu wayaquuluu sixrun mustamir wakadabuu watabacuu ahwaa'ahum wakulu amrin mustaqir. Xaggee baa u dambayn doonta? Haa, waxa weeyey akufaarukum khayru min ulaa'ikum, magaaladiinana ka fiican kuwaas, is ilaaliya. Walidalika suuraddan lafdiga beenintu taqriiban 9 jeer buu ku soo arooray. Bal aan ku tadaburno. Limaada? Liannahu suuraddani waxay leedahay war dadkan beeninaya aayaadka Ilaahay digniin baa la siinaya, indaar. Lafdiga digniinta ahi iyaduna suuraddan aad buu ugu soo arooray 12 jeer lafdigaas iyo mushtaqaaq erebixintiisa kala duwan, yani ama maxaa la dhiraan dhirintiisa kala duwan, 12 jeer buu soo arooray. Macnaheedu waa maxay? War suuraddu waa suura digniina. Lafdiga waa maxay cadaabtaa ku badan suuraddani 7 jeer buu soo arooray. Dadkaa loo digay ee qaadan waayey, macnaheedu waa maxay? Cadaab baa ku xigta wey. Walidaalika suuraddu qofka raba inuu si fiican u macaansado, maqaaticdeedu ilaa waxaan u qaybinaynaa saddex qaybood, ama aan iraahdee afar qaybood. Qaybta koobaad waa aayadda koobaad ilaa aayadda lixaad. Waxaa looga sheekeeyey dhacdadii qamarka oo dilaacay iyo kownkan nidaamkiisii khalalka ku dhacay xilligaasi, oo ah astaan bilow u ah qiyaamo dhicitaankeeda, maxaa yeelay yowma tubadalu alardu hayra alardi wasamaawaat waay. Qaybta labaad waa aayadda toddobaad ilaa aayadda sideedaad. Haddii qiyaamo ay dhowaatay, inay dhacdaa ku xigto, way dhacday, maada bacd yaa rabbi? Waxaa la tilmaamayaa maqtac iyo sawir runtii naxdin leh oo mashhad rahiib ah oo mashaahidii qiyaamo ka mid ah, dadka markii qabriga ay ka soo baxayaan iyo iyagoo waa maxay degdegayo, yakhrujuuna min alajdaathi kaanahum jaraadun muntashir, sida ayax. Waa u tegi doonaa markaan dul istaagino. Iyaduna waa muuqaalada qiyaamo oo bilowday oo argagax iyo naxdin leh bay ka sheekeyn doonaa. Maqtaca saddexaad waa aayadda sagaalaad ilaa aayadda 42aad. Waxaa looga sheekeyn doonaa ummado tegey ee waa maxay beeniyey wacdiga Ilaahay iyo waciidkiisa iyo aakhiro iyo qiyaamo iyo diinkii beeniyey, rusushii inkiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadahaasi waa halaagay. Wacdi baa ku sugan. Marka halaagooda laga sheekeynayo waxaa la leeyahay war ku xibro qaata. Walidaalika waxaa laga bilaabay qowmu Nuux markay beeniyeen, kadabat, waxa weye kadabat Caadun, haddana reer Caad baa beeniyeen, kadabat Thamuudu binnudur, kadabat qowmu Luutin, haddana reer Luut baa beeniyeen, walaqad jaa ala Fircauna annudur kadabuu biaayaatina kuliha. Soo ma jeedid? Marka beenintoodu ay soo noqnoqotay, fakayfa kaana cadaabii wanudur? Ilahi subxana wa tacala waa cadaabay, waa jiridgooyey. See cadaabteyda iyo nudurteeda lix jeer bay soo noqnoqotay. Idan waa nudur, waa digniin. War waa maxay ummadahaasi ku cibro qaata. Ayib, qaybta u dambayso waa aayadda 43aad ilaa aayadda 55aad. Waxaa maxay? Waa hadadaad gaalada hadda joogto iyo xilligii nebiga joogtay, gaaladan ummaddan Muxamadiyada ka mid ah, xilligii Nebi Maxamed kuwii la joogay iyo kuwa gadaal ka imaan doona ummadiisa ka mid ahba. Akufaarukum khayru min ulaa'ikum? Magaaladiinan ma ka khayr badantihiin kuwaas hore ee la halaagay, ummadahaas shanta iyo keyrkoodba? Suuragal ma aha, way kama khayr badnideen. Walidaalika suuraddu waxay sharaxi doontaa masiira almu'miniin alashqiyaa iyo assucadaa ayaa waa maxay la sharaxi doonaa. Haddaan maqtaca koowaad inshiqaaq alqamarka aan ku bilowno, walaalayaal, oo aan dul istaagno, waa aayadda koowaad ilaa aayadda lixaadee. Saacaddii qiyaamo, iqtarabat isaaca, way dhowaatay. Leannu nabiga markii lasoo saaray wuxuu yidhi ana waa saaca kahatayn, sidan labadan farood intay isku jiraan. Hadday dhowaatayna calaamadaheedii, astaamaheedii, mucjiza haddaad i weydiisateenna, wanshaqa alqamar, wuu kala dilaacmay. Annagii sheegnay labadaa jabal buu ku kala dhacay. Waa xaqiiqa cilmiya.
Qur-aankaa sheegay, ciddii kaloo sheegaysaba ha sheegto. Alle wuxuu yidhi markay arkaan aayad way ka jeesanayaan, waxay odhanayaan waa sixir, sixirkaasoo mustamir ah. Mustamirku waxaa lagu tilmaamay adag, yani waxaan soo marnay dii miratin, dhuu miratin fastawa, yani callamahu shadiid lquwa, dhuu mira. Miradaasi iyo halkan waa isku mido, halkaasaa laga keenayo, waa sixir adag ama sixir mustamiroo mara yamuru baa laga keenayo, sixir iska tegi doono, iska baabi'i doono. Marka sixir baabi'i doona ama sixir adag weeye ay odhanayaan, mucjizadaasi ku wadaan. Alle wuxuu yidhi way beeniyeen, waxay raaceen hawadooda. Wa kullu amrin mustaqar, amar walbana wuxuu leeyahay meeluu ku sugnaado iyo xaqiiqanimadkiisa waa loo tegi, biyo dhiciisii waa loo tegi. Haa, waxaa weeye likulli naba'in mustaqar, war walba biyo dhac buu leeyahay, xaqiiqadiisa waa loo tegay, inuu run yahay, inuu been yahay. Wasawfa taclamuun, dib dambaad ka ogaan doonta. Ayaddaasi la macno tahay. Marka biyo dhaca iyo xaqiiqanimadka, shay walba xaqiiqanimad buu leeyahay. Alle wuxuu yidhi waxaa u yimid akhbaarta xaggeed maa fiihi musdajar, wax lagu waantoobo, wax qofka xumaha ka celiyo, wax qofka waa maxay limitkiisa iyo xuduuddiisa ku celiya baa u yimid. Waa diinka Ilaahay, waa xikma oo xeel dheer. Laakiine qofkii beeniyey maxay u tari? Famaa tugni nudur, digniintu maxay u tari qof waa maxay beeniyey? Markii intaa laga sheekeeyey madax adeegooda, xataa mucjizadii ee ay taabanayeen, ay arkayeen loo keenay, mucjiza maadiya oo loo jeedo, ay waxba ku qaadan waayeen, nebigu waxa fatawalla canhum, isaga jeeso. Kadibna waxaa weeye waxaa bilaaban doona yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur, mashhad labaad oo mashaahidii qiyaama ka mid ah oo rahiib ah, oo qabuuraha sida looga soo baxayo, fawdada jirto, jaah wareerka, qas iyo labka, muluq muluqda, itijaah la-aanta, marka dambe directionka itijaahi uu bixi doono, ya meesha loo degdegayo. Mashhad rahiib ah oo qiyaamadii la dhahaya waa dhoweyd oo dhacday oo bilaabatay, lianna man maata faqad qaamat qiyaamatuhu. Darsiga dambe ayaan ku qaadaa dhigi doonaa ilaa suuradda dhammaadkeeda, hadduu Rabbi awoodda sare inoo ogolaado. Intaan dib uga kulmi doono, natrukukum calaa barakati illah. Hada wallahu aclam, wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
فالعلم تحت تدبر القرآن.